Markana xukuumadda Soomaaliya ayaa gashay heshiisyo caalami ah oo la xiriira arrimaha ammaanka, iyadoo ay la gashay dalal kala duwan oo ugu dambeeyey heshiis is-afgarad oo ay shalay la gashay Maraykanka. Haddaba heshiisyadii hore ayaan weli la horgeynin baarlamaanka, xilli uu dhowanahan baarlamaanku ku mashquulsanaa arrimaha la xiriira dastuurka dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa duray sida ay xubnaha baarlamaanku uga sii jeedaan heshiisyadan iyo ka warqab la-aanta baarlamaanka ee la xiriirta safar uu ra-iisul wasaaraha dalku muddo ku maqan yahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira safarka madaxweynaha uu qorsheynayo in dhowaan uu ku tago Addis Ababa. Qadka taleefonka ayuuna igu waramay.
Baarlamaanka waxaa u yaalla howlo waaweyn oo runtii ay ka mid tahay shaqadiisana koowaadna ah korjoogteynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Meesha aan anigu walaaca ka muujiyey inuu gabayna waa taas oo ku aadan inuu korjoogteeyo howlaha xukuumadda iyo in uu la xisaabtamo xukuumadda. Waayo meesha aan aniga ka tabsanahay inuu ka jiro gaabiska xooggan ee baarlamaanka xaggiisa ah.
Xildhibaane, marka sidoo kale waxaad soo hadal qaaday heshiisyo xukuumaddu ay gashay oo aan baarlamaanka weli la horkeenin. Maxaa hortaagan in heshiisyadaasi baarlamaanka haatan la horkeeno?
Waa su-aal fiican. Walaacayga dhana wuxuu ku gadaaman yahay baarlamaanka inuu yahay inuu ku shaqeeyo fariimaha uga imaanaya laanta fulinta ay ahayd inuu ka madax banaanaado. Tusaale ahaan, waxaan sheegay hadda inuu ku mashquulsan yahay arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Baarlamaanka marka wuxuu ku foogan yahay oo ku dhac u leeyahay inuu dastuurka wax ka bedel, laakiin wuxuusan ku dhac u lahayn, doodeeda waxay ahayd usan ku dhac u lahayn in howlihii loogu talagalay aasaaska ahaa in uu kala xisaabtamo xukuumad. Tusaaleahaan, waxaan usoo qaatay in ku dhow 20 beri ra-iisul wasaaraha dalka ka maqan yahay, baarlamaankiis ma weydiiyo. Intaasoo afar heshiis iyo ka badan oo qaar la ii sheegay inay toddoba heshiis yihiin, heshiisyada difaaca keliya ku saabsan ay xukuumadda soo gashay, baarlamaanku waxba kama weydiiyo. Arrimaha hadda Itoobiya aan isku hayno, warbixinteeda xaggey marayaan, xaggey wax ka joogaan, laantii fulinta maxay ka qabatay soo dhicintii ama xadgudubkii ay ku samaysay Itoobiya gobonimada iyo madax banaanida iyo dhuleed ee Soomaaliya, muxuu baarlamaanka qabtay? Baarlamaanku marka shaqadii loogu talagalay kuma foogana, just wuxuu iska noqday waxay laanta fulinta u keento uun keliya inuu ka shaqeeyo.
Arrinta aad soo hadal qaaday ee ku saabsan maqnaanshiyaha ra-iisul wasaaraha, idinku si gaar ah haddii aad tihiin xubnaha baarlamaanka, maxaad kala socotaan safarkiisa?
Haba kale ma socono, waa midda aan la yaabanahay. Sida saxda waxaa waaye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay isku yihiin laanta fulinta. Laanta fulinta madaxdeeda, ama ha ahaado madaxa xukuumadda ama madaxa madaxtooyada ama madaxweynaha ha ahaado, dalka markay ka maqan yihiin waa inay sheegaan sababtay u maqan yihiin iyo sababtay u baxayaan. Xataa haddii ay ku baxayaan dana khaas ayaga ay leeyihiin, waa inay sheegaan oo la yidhaahdaa ra-iisul wasaarihii waxaasuu ku maqan yahay dalka. Dadka Soomaaliya xaqay u leeyihiin, baarlamaankana waajibaa ka saaran inuu ogaado xaguu ku maqan yahay madaxii xukuumadda. Waa su-aasha una baarlamaanka isweydiinaynin. Taas waxay caddaynaysaa baarlamaanka dee shaqadiisa maba haysta mana qabsado.
Marka inta uu maqan yahay ra-iisul wasaaruhu, sidee u saameynaysaa howlihii shaqada ee xukuumadda?
Howlihii xukuumadda sida muuqata dee madaxtooyada haysata. Howlihii dhammaa ee dalka, ama xukuumadda ahaadaan ama howlihii fulinta ku xirna oo dhan, madaxtooyada haysata. Annagana madaxweynaha dee kuma lihin la xisaabtan inaan baarlamaanka ugu yeerno oo dhahno kaale waxaana kaala xisaabtamayna. Baarlamaanka kuma leh. Madaxweynaha baarlamaanka wuxuu xisaabtan kuleeyahay waa madaxa xukuumadda iyo xukuumadda, waa xukuumaddina lama hayo. Marka dee si aan madaxweynihi ula xisaabtano baarlamaanka ugu yeernana ma naqaano. Oo hadda madaxweynaha sidaa la socoto wuxuu safar ku tegayaa Addis Ababa. Addis Ababa annaga waan heshiis naga dhexeeya maan ogeyn. Waxaan ogeyn inay kusoo xadgudbeen midnimada iyo madax banaanida dalka, inay kusoo xadgudbeen. Waa inuu aan weydiin karnaa madaxweynaha maxay tahay sababta kugu riixaysa in Addis Ababa shir uga qayb gasho ounan dadka hoose. Dowladuhu markii ay xiriirkooda diblomaasiga u hagaagsanayn waxay hoos u dhigaan matalaadda. Wax cid aan wax weydiinay, cid aan wax kala xisaabtana baarlamaanka ma leh. Baarlamaanka waa iska sacbiyaa, wixii madaxtooyada u keento buu iska fuliyaa un keliya. Taasna ma aha mid ay ku dhismayso dowladnimo, mid ay ku dhismayso ma aha.
Arrintaas laftigeeda ee aad soo hadal qaaday ee iyana ku salaysan safarka madaxweynaha ee Addis Ababa ee uu tegayo shirka Midowga Afrika, maxay kula tahay in ay mudnayd in ay ka horeyso?
Sideedaba waa tan waxaan ku dhahay, waa in hoos loo annaga waa inaan hoos u dhignaa xiriirka diblomaasiya Itoobiya nagala dhexeeya. Hoos u dhigistana waxaa kamid a kow inaan safiirkeena kasoo qaadanay, laakiin waa la celiyey, ma naqaan sababta loo celiyey. Labo waxay ahayd inaan kooda iska celino.
Oo dalkooda wadatashi ugu dirno uusan noo imaanin, weliba asagoo ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya ayaa waxaa la yidhi cudurdaaro bixiyo dalkii weli noo dhex fadhiya. Mid saddexaad waxay tahay madaxweyne inuu aadaba aslanba ma ahaynba, waa inuu marka ugu yaraato wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo dalka uusan wasiirka arrimaha dibadda hadda lahayn, laakiin ciddii ku simaysa positionkiisa ay tagtay ayay ahayd, si aan u muujino inaan cabasho ka qabno Etoobiya waxay ay samaysa. Laakiin haddii madaxweynihii tago, waxaa dhici karaan kuu sheegayaa, marka waxaan rajaynaya inaysan dhicinin, in waxaa dhici karta Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo madaxweynaheenu dalkiisa joogo u yeero madaxweynaha Somaliland oo yidhahdo waxaan fulinaynaa heshiiskii qaybtiisii labaad. Haddii lagu sameeyo madaxweynehena muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa lama arko. Taasaa loogu talagalay marka diblomasiga inaa hoos u dhigto xiriirka dadka ay haysaan, waa inaa hoos u dhigtaa si aysan kugu dhicin wejigabax iyo foolxumo aadan kala kulmin markaad asaga ugu tagtid hoygiisa aa ugu tagtid.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay ka warqab la-aan uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay la xiriirto safarada madaxda ugu sarreysa dalka iyo weliba ee arrimo la xiriira heshiisyo ay dhowaan Soomaaliya la gashay dalal kale. Haddaba heshiisyadaasi waxaa ka mid ah kii shalay ay dowladda Soomaaliya la gashay Maraykanka, kaasi oo la xiriira arrimaha ammaanka iyo in Maraykanku ay ka dhisayaan saldhig cusub oo ay yeelanayaan ciidamada Danab oo ka tirsan kuwa militariga. Haddaba in xilligan la dhiso saldhigyo hor leh oo ay yeelanayaan ciidamada militariga Soomaaliya maxay ku kordhin kartaa dagaalka dowladda kula jirta Al-Shabaab? Maxayse ciidamada laftoodu kusoo kordhin karaysaa? Axmed Kaboole oo ka faalooda arrimaha ammaanka ayaan ka wareysanay, waxa uuna u warramay Maxamed Baashe Khaliif.
Waxay ku soo aadaysaa waqti dowladda Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka ee saarneed 30 sano. Faa'iidooyin badan ayayna dowladda Soomaaliya hadda ka faa'iidaysaa, maadaama dagaal ay kula jirto Al-Shabaab oo dalkana dowladnimadiisa hore usii maraysa iyo amnigii Soomaaliyana ka soo reynayo. Waxaad moodaa beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo ah quwad weyne, inay soo fiirinayso, taasoo marka ka saacidi karta in ay tababaro ay Maraykanku siiyaan ciidamada Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan oo xirfadooda kor ugu qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Marka waxay ka dhigan tahay in si hufan ay wax uga qaban karaan caqabadaha dhanka ammaanka, gaar ahaan oo ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee Soomaaliya dowladnimadeeda runtii caqabad ku ah. Marka si lamidana in ay kaabayaasha ay hormariyaan oo saldhigyada ciidamada ay hormariyaan, dhismayaasha saldhigyada militariga dhammaantood, runtii waxayna ka mid tahay taasu horumarinta tasiilaad casri ah iyo inay teknolojiya fiican siiso ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, inay siiso gaar ahaan ciidamada Danab oo tababarkeeda mar hore ay u bilaabeen. Runtii faa'iido badana ugu jirta dowladda Soomaaliya in ay isku filnaato, maadaama AMISOMna ay waqti ay ku soo aaday, AMISOMna ay baxayso, ayna u baahan tahay inay ammaankeeda la wareegto guud ahaan dalka, inay la wareegto. Waqti waxaa moodaa ay saxa ku soo aaday, faa'iidana ay ugu jirto dowladda Soomaaliya.
In Maraykanku uu ku dhawaaqo arrintan oo uu kala heshiiyo Soomaaliya, maxay uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya xilligan oo ay dagaal kula jirto ururka Al-Shabaab?
Runtii si wada jir ah oo wadaag oo sirdoon ah in maaragtay looga shaqeeyo gobolka looga hortago, taas dowladda Soomaaliya ayay faa'iido u tahay, waxaynan runtii suurto gelinaysaa in Al-Shabaab loo helo saldhigyo laga duqeeyo. Sida aad la socotaba, diyaaradaha Maraykanku hadda hawada ayay ka caawiyaan Soomaaliya. Meelaha qaar waxaa moodaa hadda inaysan diyaaraduhu aysan tegi karinin. Marka markii saldhigyadii Galmudug laga furo oo Koonfur Galbeed laga furo oo Jubbaland ay ka furan tahay, dhammaan saldhigyadaasoo dhan Maraykanku isagoo ku lug laha ciidamadii Danab tababaran oo isla wada haystaan oo qalabaysan markay haystaan, Al-Shabaab waxaa ku adkaanaysaa inay hawdka ay ku dhuumaalaystaan oo jiritaankoodana wuu sii adkaanayaa.
Ciidanka Danab Maraykanku awalba waa tababarayay sidaad la socotay, Kaboole. Marka hadda qorshahan saldhigyada loogu dhisayo ciidanka Danab maxay ku soo kordhin karaysaa iyaga howlgalladii ay fulin jireen iyo awooddooda ciidanba? Maxay iyaga ku soo kordhinaysaa bay kula tahay?
Sidaa la socoto, tirada ciidamada Danab ee awal dagaalamayay oo la dagaalamaya Al-Shabaab furimo badan ay kala dagaalamayaan, kuma aysan filnayn in ay furimadaasoo dhan wada xajimiyaan. Marka saldhigyada la badiyo oo saldhigyada kuwii horay jiray iyo kuwo kaloo lagu daro, micnaheedu waxay lamid tahay ciidan cusub in lagu sii dari doono, taasoo marka awood ay u yeelanayaan furimaha tirada badan ee Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan in ciidanku qaarna iska difaacaan, weerar ka geystaan, ammaankooda kontarool, xuduudaha dalkana ay kala gaaraan.
Maraykanku muxuu xilligan ugu soo beegay in saldhigyadan uu dhisayo? Maxay kula tahay xilligan ugu soo beegay?
Maraykanku saldhigyo badan ayuu ku leeyahay adduunyada, waa wadan super power ah. Marka meeshan laftirkeedu marka waxay caddaynaysaa, maadaama Maraykanku berigii hore uusan direct xiriira ula ahayn dowladda federaalka oo dowladda Etoobiya usoo dhex mari jiray Amniga Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada. Hadda waxaad moodaa Soomaaliya inay soo xoogeysanayso, dowladnimadeeda soo xoogeysanayso. Marka inay joogitaankoodii xoojiyaan, ciidamadii Soomaalida ay dhisaan, dan waxay ugu jirtaa mandiqada dhan ay dan ugu jirtaa. Taasuna waxay sii adkaynaysaa in cilaaqaadkii Maraykanka iyo joogitaankoodii uu sii kordhay, wada shaqayntii ay la lahaayeen Soomaaliya. Waxay ka difaacaysaa xataa dowladaha dariska ah oo xaduudaha iyo kala dhexaysa inaysan Soomaaliya maaragtay qaladaadka ay ka galayaan dowladaha dariska xataa inay yaraataa. Si marka si waxaad moodaa in ay kasoo roonayso. Maraykanku waa la shaqayn jiray, tababaruu bixin jiray, caawinaaduu bixin jiray, laakiin hadda waxaa moodaa xajmigii wada shaqayntu inuu kor usii kacayaa moodaa.